Shaqaalaha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, dhaqaaluhu runtii sidii mudanayaasha horeba sheegeen, anu dhowr qodob unbaa ku kordhin doonaa. Dhiirigelinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka baddu waa dee maadaama aynu bad dheer leenahay, khayraad badani ku jiro, dadkeenna iyo badda in la isbaraa waa muhiim. Marka waxaan u baahannahay sidii dadka iyo badda laisu bari lahaa horta inaynu culayska saarno, oo waxa badda ku jira waxaad moodaa in berriga waxa jooga un inaynu ku mashquulle, badda inay wax inaga jiraanba uma haysano. Waana meesha keliya, waa beerta keliya ee aan sugayn maalinta aad beerteed shabaga dhigtaba aad wax ka goosanayso ee wax kuu soo jaraya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna ku dhiiri gelinno oo lagu tababaro sidii loogu khayraadkaa badda looga soo saari lahaa. Ugu horreyn, anigu waxaan aaminsanahay badda haddii gaadiidkeeda iyo qalabkeeda iyo shaqaalaheeda loo helo, dee warta cidda wax dhiiri gelinaysaa dowladda, wasaaradda kalluumaysiga ahayd oo wasaaradda sidaa uu sheegay, horta wasaaraddii wasaarad bay ku hoos dhimatay in laga saaro oo wasaarad madax bannaan ay noqoto, oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaraddii kalluumaysigu way isku hoos baxtiyeen. Markaad wasaaradda tagto waxaad u tagaysaa laba qoloo yaryaroo xagga dambe ah, waana wasaarad dee wax soo saar wey. Marka anu taa waxaan odhan lahaa horta kow, wasaaraddaasi si ay vision aragti dheer u yeelato oo dadka ay shaqo gaara u yeelato, in labadaa wasaaradood la kala saaro. Taasi waa qodob. Ku wacyigelinta bulshada beeraha dhulka, beerashada dhulka. Waxaan is leeyahay maanta marka la yidhaahdo beeraha, anu waxaan islaa dhaqaaluhu meelaha uga koro waxay ahayd in dadku inay waxna soo saaraan, wixii ay soo saareenna la kaydin karo ayuunbaa ugu muhiimsan. Tusaale ahaan, haddii wixii la beeray ee istiraatiijiyadda qorsho qaranku yeesho, warshadaha maanta waddanka jira waxaa ka mid a warshadihii daqiiqdaba imika jira. Oon isleeyahay imika laba warshadood oo Boodhari mid la yidhaahda iyo taa ya labadaasaa horta labadaa warshadood baa jira. Maanta dadkeennu haddii qamadida ay soo saarayaan ay beeraanna suuqumay waayeen. Waxaad ka garanaysaa inaynan dad u jeeda ahayn inay wax soo saaraan, in wax la siiyo un mooyaane. Waxaad ka garanaysaa waxa weeyaan iyadoo suuqi jiro oo maanta qamadida la soo saaraa ay warshadahaasi suuq u hayaan oy kala wareegayaan, in maanta warshadaha la abuuray dibadaha waxa ay noo samaynayaan ay sameeyaan. Waxaa hubaala haddii dadkeennu ku foorarsado beeraha oo ay qamadidaa iyo warshadaha maanta jira ay u beeraan wixii qamadidaa, inaynu ka fursanayno daqiiq aynu dibadaha kala nimaadno, wax soo saarkeennuna wuu kacaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow, in warshadaha imika jirana la dhiirigeliyo oo dadku wixii ay ku shaqayn lahaayeen soo saaraan, dabeetana laga iibsado. Weliba dhinaca kalena warshadaha laftoodu ay maalgeliyaan beeralayda oo ku maalgeliyaan oo ku maalgeliyaan sidii ay wax soo saarka iyo waxay doonayaan qamadidoo kale siirkeeda intay keenaan iyagu uga faa'iidaysan lahaayeen kana iibsan lahaayeen. Runtii warshad kaloo samaysaa way jirtaa, SBI-du dee sharaabadan ay samayso kolley warshaday ku maalgelin jirta. Iminka waxay soo saarto o dhan, ama liin ha noqoto ama liindhanaan ha noqoto, ama waxaa laga yaabaa inay beeraha inay iyada lafteedu siyaasad ka yeelatay. Marka waxaan leenahay warshadaha waddanka jira inay iyaguna dhiirigeliyaan, in maalgashadaan beeraha waxay doonayaan si ay uga soo baxaan, suuqiina iyagu noqdaan. Taas waa taa. Badeecadaha sicir bararka, waxyaabaha dhaqaalaheena baabiye waxaa ka mid ah oo aynaan isma weydin marka xaqiiq laga hadlo, ganacsatadeennu runtii dee dibadahaynu wax ka keennaa. Weelka aynu wax ku soo qaadi jirnay 5 sanno ka hor iyo weelka aynu maanta ku soo qaadanaana dhifrin baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya. Bini aadamku halkay wax kaga kordhayaan hadduu fahmi waayana ayaan darra weeye. Haddaynu nin kale macaashkiisa iyo faa'iidadiisa ka shaqayno oo aynu dadkeenna danyarta ah sicirka saarma iyo culayska fuulaya aynu eegi weynaa, waa ayaan darra. Anu tusaale baan siinaya dekadda Berbera. Ganacsatadeennu waxay maraakiibta raashinka lagu keeni jiray ama badeecad kastoo imanaysa waxaa lagu keeni jiray maraakiib la yidhaha Bangaali. Maraakiib furan bay ahaayeen, way jabnaayeen. Maraakiibtii jabnayd ee raashinka inoo keenaysay maxaa beddelay? Dhammaantood waxaa beddelay container in loo bedelo. Containerkaasina DP World baa faa'iido ku qabtee. Dadkeennu ama danyarteennu iyo Ummadeennu faa'iido kuma qabto. Dowlad ahaana dhaqaalaha waxaa laga yaabaa percentage-ka inooga soo baxa inaynaan weli isweydiin waxa inoo kordhay. Markaa waxaan soo jeedinayaa maanta mar haddii dadka optionkooga in loo celiyo, in dadka baayac mushtarkaa loo daayo maraakiibtii ay soo raran jireen ee jabnayd, si badeecaddu inoogu jabto oo aan wax walba iminka waxaanu qiyaastii waxaan mitirka iminka looxii 6da mitir ahaa markii nolosheenna gebigeeda isu beddeshay container, containerkii 6 mitir maaha. Waxay keentay in looxii 6da mitir ahaa iyo beebkii 6da mitir ahaa iyo wixii 6da mitir ahaa o dhan in laga wada jaro, la leekeysiiyo containerkii. Marka waa nusqaani lagu soo kordhay weeyaan, dee wax tarmu iman. Sidoo kale weli laysma weydiin dhaqaalaha maanta DP World warshad shaqaynaysa oo dakhli soo saaraysa baynu lahayn oo dihan. Maanta korarka kordhay wax Somaliland u kordho miisaaniyaddeeda ku kordhayna weli ilaa imika anumaa fahmin manaan arag. Waxaynu u baahannahay guddida dhaqaalaha iyo wixii kale aynu keenaynaaba inay bal horta daraasad dib ugu samayso waxtar iyo waxyeello faa'iidada marka laga yimaado shirkadaha ajaanibkii ay helayaan mooyaane, dadkeenna maxaa nusqaan ka soo gaadhay isbedelada yimi inaynu dib u qiimaynaa waa muhiim. Marka waxaan soo jeedinayaa taana taasaan ka odhanayaa. Tan kale ee dib u xoolaynta barakacayaasha, siyaasad iminka xoolaheenna lagu dabartiraya ayaa socota oo lagu baabiinayo dadkii xoolaha dhaqanayay. Waa lala dagaalamaya, dagaal dibadeed baa ku socda. Dagaalkaa dibadeed waxa weeye qofku inaanu shaqaysane bil walba isagoo iska fadhiya lacag loo diro. Annagu waxaan soo jeedinaynaa hadday cidi dadka barakacayaasha ama dadka hantida xooluhu ka baxeen la doonayo in wax la taro, waa in dib loo xooleeyo oo laga daayo ninkii isagu shaqaysan jiray. Maanta iminka nin walba intuu kaan fadhiistayba ayaa waxaa u soo dhaca, waxaa laga yaabaa inuu afar kaar shan kaar qaato oo uu dabeetana $250 ama $300 u soo dhacdo. Dan kama le markaa xoolo uu raacdana dan kama le, wax kalena dan kama leh. Taasi waa ta keenaysa inay xoolaheeniina faraha ka baxaan oo xoolo wax dhaqan la waaye maanta magaalooyinkii lagu soo ururay iyo meelihii hay'aduhu wax ku bixinayeen. Waxaan soo jeedinaynaa halkan qodobka ugu hooseeya, ka warhaynta hay'adaha dibadda ee dhaqaalaha yar ay siiyaan dadka barakacayaasha baa ku qoran. Waxaan soo jeedinaynaa inaynu dhammaan joojinno lacagaha la bixiyo dadkaa la siiyo oo loogu bedelo in xoolo dib loo xooleeyo, oo inta la xooleeyo dabeetana dad shaqaysta ay noqdaan oo aan hay'ad dambe oo lacag siisa oo nin iska fadhiyo oo iska qaylo lacag u soo dhacda aanay jirin. Marka waa meelaha laynaga baabiinayo. Taana qodobkaa taasaan ka soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.